Maaha dadka u dhashtaya, dadka u dhashtay waa laga badan yahay. Haddii la yidhaho dadka ku dhaqan, dadka ku dhaqan haddii la yidhaaho, dadka u dhashtay iyo kan ku dhashay labadaba waa laga badanana. Marka imise malyanaa joogto oo meesha wax ku leh ganacsi iyo waxaa reer Somalilandaa jooga, reer Puntland, Mayland waa dadkii Xamar lahayba iyo Gibilcadka. Marka kuwaasaa la rabaa in laga boodo. Habar Gidirtii la keenay ee meesha ku dhaqantay ee Bakaaraha lasoo buuxiyey, meel kasta lasoo buuxiyey, aa la rabaa Muqdisho in la siiya. Marka waa wax arrin aan soconaynin waayo. Marka adduunka waa karkarayaa. Xasan Sheekh waxaan kula talinaa hadda diyaaro qaado, Africom tag, Berbera tag, wax soo dhega dhegeeya, wax soo dhegayso, tag, u tag ayaga, u waca invitaarey: "War waddankayga wax ka rabtiin ii sheega dhe, maxaa jira? Hargeysaa tagteen, kaali safiir." Berri inuu waxa waaye safiirka Maraykanka hadduu run sheegayo oo yidhaaha: "Adiga iyo ninkii Africom, Hargeysa maxaa idinka jira oo ka raadisin? Hargeysa ma ogdiin inay tahay meel kamid ah Soomaaliya? Waayo aan adiga igala tashan weysin arrinta Hargeysa? Sidee anay iiga boodeen?" Hadduu madaxweyne yahay waya. Ama alternative kale wuxuu yahay inuu warqad qoro uu yidhaaho safiirka Maraykanka persona non grata waay, waddanka naaga bax. Hadduu xaniyan le, hadduu xaniyan le. Markii xaalad dagaala la jooga, xaalad dagaal markii la joogan, ninka kaa baxsada ee dagaalka kugu soo hooseeda waa la iska eryaa, cidoo doona ha noqdo. Laakiin raganimadaas ma lehe waayo, ma laha, ma laha raganimadaas. Mana dhihi kariyo maxaa ka soo hadasheen, wax ma kaaga jiraan dhaha, edeb edeb ma lihi. Somaliland dowlad waayo. Waataan mar hore sheegnay ictiraafka Somaliland. Trump markuu yimaado ictiraafkeeda waa dhow yahay, waa la ictiraafayaa, laakiin waxaa loola fiirsanaa, mar horaan sheegnay, waxaa loola fiirsanaa markii ay iyo Puntland gacansaar laga dhigo iyo occasion lagu ictiraafi karo. Occasionkana hadduu taagan yahay ee lagu ictiraafayo Somaliland, dagaalkan hadduu sii dhaqaajiyo. Mar horaan kuu sheegay, Trump markii kow la keenaya idin dhahay Somaliland ictiraafkeeda Trump ugu dhow yahay, laakiin arrinta waxaa laga sii shaqaynayay in oo Kofigaab Israel ay kasii shaqaynaysay isku xirka Suqatra ilaa Calula, Xafuun, dhulkan dhan. Haddaysan heshiis een Puntland iyo Somaliland ictiraafkeeda wax mataraay. Marka Puntland iyo Somaliland ma lagu heshiisiin doonaa inay qaybsadaan sida hadda Daarood iyo Hawiil le, Isaaq iyo Daarood inay ku qaybsadaan madaxweyne madaxweyne ku-xigeen, oo nimankaa reer Awdal baarlamaanka la siin doonaa, oo ma waxay noqon doontaa jiiro, mise waxay samaysanayaan ayaga naftooda, Puntland naftooda, haddii ay dhacdo in loo suubiyo calanka dowlad oo confederaal ah oo Xamarna raacsanayn, Hargeysana raacsanayn? Laakiin sembra ninka dhexda ku dhumaayo waa ninkan oo SSC. SSC waa in meel la saara. Marka Maraykanka iyo dowladahan kale waa inay SSC ka dhaadhicisaa inay qaadato xukun daati iyadana. Hadday SSC xukun daati qaadatana, reer Awdala hadhow waxaa la rabaa xukun daati in la siiya ayagana. Marka afar afar in loo dhigay noqonaysaa, Puntland ilaa Somaliland waqooyi ilaa dhulkaas oo maxay yahdeen xuduudda Jabuuti, halkaa oo dhan afar gobol xoog badan ma laga dhisan karaa meesha waaye. Haddii laga tago qashinkan Hawiye iyo reer Mayland idinka idin taalla, haddii Axmedow ku darsan laheedeen iyo isfahmi laheedeen ee Kenya idin imaan lahayd, idinkana gooni waayo. Oo marka meeshan afartan laysku keeno oo la yidhaaho wax qaybsada, Dhulbahanta oo idinkii dadka idinla degan iyo Warsangeliyo iska soo saara wasiir arrimo dibad sanadka sanada kadib ha noqdo sidaas sidaas sidaas, wax obres wax loo dhiso, dastuur ay ku wada heshiiyaan, dastuur khuseeya eryadaas oo dhan, ama ha noqoto caasimada, ha u noqoto Hargeysa, ama caasimada Sool iyo Sanaag ha noqoto, ama wax adiga waxaa loo karkarinaya. Laakiin dagaalkan hana dhamaado, dagaalkan meel ha u dhaco, waxaa arki doontaa waxaa ku dhaco Xasan iyo kooxdiisana waa arki doontiin hadday ayaga isku bilaabeen dhexdooda ay Muqdisho iska eryeen. Laakiin ani weli waxaan rajo ka qabaa Cabdicasiis Lafta Garan. Hadda weli dadkii, weli dadka moralka weli 100% ma ka dhigin, 40% moralkooda waa dhintay. Reer Mayland usoo celi moralkooda. Baydhaba tag, khayli khayli khayli, bus kici haddii rabtid qowmiyadaas inay wax noqdaan. Ilan Kenya iyo xaggaas oo dhanna Badweynta Hindiya waa laga tashtay, lan Israa'iil ma jirto. Yani Soomaaliya waa Badweynta Hindiya, gacan gacadmeed iyo Badda Cas. Badweynta Hindiya Kenya aday ku saameynaysaa, saaxib. Indhahaago shanta oo shanta ay Jubbaland wax kasta qaadanaysaa. Marna ha sugin inaa Hawiya loo dhaafo Baraawe iyo dhulkan la siiyo. Ma siinayaan Imaaraadka iyo dadkan iyo Kenya iyo Kenyaanka iyo Itoobiyaanka. Marna Mayland ma la siinayo Hawiya. Hadday ku riyoonayaan, maskaxdooda ha ka saaraan. Naftaa la agdhigaa, Itoobiyaanka naftoo agdhigaa, dhulkan asaa qaadanaya kheyrkan, leanna dadkii lahay ma rabaan inay iska xoreeyaan Hawiye. War wax ma lay maqlaa?
Ha.
Dhaga ma leedihiin idinka reer Mayland? Hawiyena dhega ma leeyihiin? Ka daaya jaqjaqda dhulkan. Wallaahi haddii Afgooy idin dhaafa nasiiba aad leedihiin oo Afgooy xuduud idinka dhigin, waa la soo kuusa. Ana hadda kuu sheegaa, Gaalkacyada hadda Mudugtan laysku haysta xaggaa la raacsiinaa Puntland. Wax Galmudug la dhahaya ma jirayso. Ilan Ethiopia Mayland waa amnigeeda qaranka. Iiraan iyo kalabeerka dhulkaasna waa amnigeeda qaranka. Jabuuti ha isku hadleen, Jabuuti Ethiopian waayo. Askarta Jabuuti meesha joogta Ethiopia shaqaynayan beri waa ka hor imaanaya Hawiyaha meesha jooga. That's why Xawaadle loo xasuuqoya. That's why Xawaadle wadanida ku jirta. Xawaadlena waxaa laga cabsanaya inay Ethiopian gacasaar la socon len ninkan oo Sanbaloolshe waa Ethiopian 100%. Xawaadle marka wax loola dagaalayo waxa waaye dhawaansho ay u dhow yihiin Ethiopia ama xagga u guuraana la dhowaya. Shabaab lagu dhamaynaya, dowladdaasi dhamaystirayso. Caqliga ha shaqeeyo reer Mayland, caqligiina ha shaqeeyo. Dowladaha diyaar inay idinka daafacaan burcadan. Cabdicasiis oo kac, Cabdicasiis oo dhaqaaji, Cabdicasiis oo shacabkaas ha dulmin, Cabdicasiis oo shacabkaas dhiigooda adaa galaysid ha gelin, Cabdicasiis oo Ilaahay ka baq. Odaygaan xun oo khaatimadiisa ha samaysta, at least aakhir wuxuu joogaa meesha u dambeysay, dadkiisa ha u noqo. Aadamadooba meesha ka dhaqaaji. War niman yahow, ku dayda Jilaay iyo dhakhtar iyo ku dayda raggaa nool ku dayda. Waynan ahayn inqilaab meesha ha ka dhaco. Bulshada reer Badha ha dhaqaajiyaan. 100 qof baa dhimanaysa, laakiin meesha waa xoroobaysaa. Inta ayagoo dhan intaas malin oo meesha ku noolaan lahaayeen iyo calool xumo oo nin ayaga kaliita u talin lahaay. War ha ogolaadaan 100 qof oo dhimata, laakiin gobolkooda ha xoreystaan.
Waay.
Isku daalaynaa maalin kasta.
Wax ku darsiga Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe oo dadkan matalaya ay ku darsadeen Xasan iyo qoyskiisii, shan degmo ayaa loo ballan qaaday gobolka Banaadir, laakiin halkii degmo beriya xataa laga sii qaaday.
War waxaas ka
Hadda maxaa laga baran karaa?
Xasan ballama ka xirmaa? Su-aasha waxay tahay, Xasan ballama ka xirma? Ayaga Xasan may baranayaan hadda. Xasan annagoo 4000 oo 10,000 kilomitr u jeednaa nin ballan ka xiran inuu ahayn. Xasan wuxuu ku suubiyey dhinac Axmedow ku suubiyey wuxuu yani Xasan nin ballan ka xiran ma yahay? Su-aasha meesha taal. Xasan ya meed maxaa u dambeeyey? Xasan Sanbaloolshe muxuu ku suubiyey hadda? Sanbaloolshe oo soo dadkiisa u gowracay Xasan Sheekh maxaa lagu suubiyey? Ma laga soo katiinayay goobta dagaalka oo Hawiye isla sheegtaan oo afhayeenka Hawiye u ahaan jiray markuu Farmaajo joogo, oo ninka yiri waa Hawiye ciddaa ahayd bila Soomaaliya ma ka talinayso. Warkaas haddii loo naxo waaya, admaa lagu naxaa? Waryaa Aadan Madow iyo waxaan iyo war Xasan munaafiq la kor dhawe, la hoos dhawe, la cadaabi doono waa munaafiqiin daraka alasfal la geyn doono waa ma ilo ay axad. Israa'iil oo ka daran yahay. Israa'iil axdi ma lahayn ilaa Ilaahay ku axdi fureen. Maxay yireen Muusa markuu yidhi gala meeshaan dagaalka? Idhab anta warabuka, adi Ilaahaaga ya faxaariba inaa laa nadkhulhaa maadaamu fiiha. Jabbaariinta qoladii xoog badnaa ee Muuse dhahay kaala aan la dagaalmo, waa meeshii tiiha ugu yimid 40 sano kale Israa'iil ha tiih la geliyo. Wax kale dhaaf, Ilaahay dheheen faqiir waa, ina Allaha faqiirun wanaxna aghnaa. Waa tii Abubakar oo ku dharbaaxay ninkii Yahuudiga saas yidhi oo aayaddana kusoo degtay, qaaluu ina Allaha faqiirun wanaxnu alagniyaa bal illaahu ghaniyun qullat aydiihim. Dadkaasoo kale waa Xasan, dadkaasoo saddex far dheer yahay Xasan. War imise nina ku ballan furay? Soo tiri adi, soo tiri. Sheekh Shariifka hadda khaylino ka bilaw, ku xiji Roble, ku xiji dadka hadda khaylinoya. Maxay u khaylinooyaan? Ma Soomaali jeceela? Maya. Ninkan inaan ka aarsano ballamada oo nagu ballan furay bes. Marka Cabdicasiis dadkii adeerihiis saan yeelay, ma idinkaa wax ka sugaysin?
Haddii lagu siiyo xataa shan guddoomiye gobol oo magacyo leh, hoostaana guddoomiye ku-xigeenka oo codaya, maxaa qaban kartaa? Wasiiradii wax qaban la Fiqi arrimo dibadda gabarta Xasana amarka dhiibaysa. Cabdiqaadir kan gaashaandhigga hadda jooga, Cabdiqaadir kii iska dhigi jiray Jaamac, kan gaashaandhigga hadda la geeyey oo Fiqi leh ah, ti kala gabadhi kalaa ka hoose laba oo magaceeda ii sheeg gabadha Xasan.
Hinde Culusow iyo Jihaan.
Magaceeda ii sheeg labada. Maya, Jihaan iyo Jihaan, laba Jihaana ka shaqeeya.
Nacam.
Wasaaradda gaashaandhiggana gabaraa ka talisa, ma ogdo?
Jihaan.
Arrimaha dibaddana gabaraa ka talisa.
Jihaan.
Ha, brotocolkina saddex gabaraa ka taliyaan. Marka adiga wasiirkii oo isagoo oo gaashaandhig ahaa hoostiisa la fadhiya, gabartaas waxay saxiixin ma samayn kara. Wasiirkii arrimaha dibadda asoo Fiqi ahaay oo Hawiye ahaay oo Hiraab ahaay hoostiisa hal warqad ma saxiixi karin iyadoo aan gabarta ogoleen. Marka adi haddii hataa lagu magacaabo shan guddoomiye, laakiin hoostaada dadka jooga aad ka amar qaadanaysa, yani maxay ka carartay gabadhii? Maxay ahaydeen Yusra oo bankiga dhex haysatay? Hoostaada ninka ka shaqeeya wuxuu ku dhahay yeel ee soo saxiix lacagtan, ma saxiixaytin, nafteeda la baxsan. Saas le waa hadimahna adi wasiirada Xamar joogo dhan maca including waarikow hal xur ah ma laha. Ninka oo xogheeyaha u ah oo ka cabsana kaasaa amarka iskale. Haddii la siin lahay xataa shan degmo ama degmooyinka dhex xataa la siiyo Xamar, maxay qaban karaan haddii hoostooda ay wax ka qaban karin? War Cabdicasiiskii naftiisa maahan oo cunug yar oo Xasan dhale oo u hanjamay saa adiga sheegaysa baabuur ugu qaatay yiri ma dhisi kartid mise maahan?
Nacam.
Marka guddoomiyaha degmo maxaa sheegay? Adiga aadan waxa waaye marmarku waxa waaye su-aalaha naftooda waxa waaye wax daahir yaa shams oo ujeedin ay dadka waxa waaye isku wareeriyaan. Daahir yaa shams waay meeshaan. Aniga meeshaan waa fadhinaa, waay xoogaan ku fadhinaa. Ninkii xoog wax iga qaad ka iga qaado. Mar hadday timid ma aqaan beel caalam wax la dhahaayo, macnaha waxa waaye waa dhammaatay, waa dhammaatay.
Waay, Cornel Shariif, waxaan u gudbaynaa gogosha Puntland. Puntland 15-ka bisha Julaay gogol in la dhigo ayaa qorshaysan oo Puntland ay dhigto Garowe, iyadoo loo noqonayo loo dhan yahay iyo federaal. Ma moodaa marka shirkan Xamar lagu qabtay cabsida ay qabaan shisheeye, ma arkayse, ma ogolin iyo faragelin in laga cararayo gogosha Garowe?
Puntland waa fiican tahay ka cararkeede. Gogosha Uganda dhehday, gogosha Uganda tegeysaa, gogosha Uganda tegeysaa. Puntland waaba Soomaali haddaa u tagtay sharaf ay ku tahay, nin walaalkaa u tanaasushay oo wax weynaa noqonaysa, wallahi wax weyna noqonaa. Yacni ninka ragga waxaa lagu yaqaana geesiga ee waxa waaye tanaasul oo raganimo ah oo walaalkiis u tanaasulo. Sadiqni irumey, ninkii isku kalsoon oo ninka ragga ah ee waxgaradka ah, waxna gala waxna guda, waa ninka tanaasulka leh. Farmaajo dadka waxay ku nacayeen tanaasulka, tanaasulkaas raganimay ka ahayn, cabsi ma ka ahayn. Dhiiggaanuu diidaa. Anuu shaqa mun ku leeyahay Farmaajo, in adeerkayna maaha, walaalkayna maaha, mana aqaan, asoo cunug yaraan ogaa meel madaxweyne ku noqday, meel ra'iisul wasaare ku noqday, I don't care, ma fahmaysaa? Laakiin tanaasulka hadduu doqonnimo ahayn oo lagugu tumanayo ahayn, wuxuu ka mid yahay geesinimada, raganimaduu ka mid yahay, raganimada iyo geesinimaduu ka mid yahay. Yani adiga ninka u tanaasulaysid, laba nin haddii hadda kala doora la yidhaaho, dulliga waxa waaye kala doora Deni iyo Muuse Deni. Muuse Deni aan doorta markaa dhahay waa nin dhintay aad tahay, nin dhintay totally aad tahay. Ninka walaalka haddaa u tanaasuli leeyihin oo aad u tanaasulso oday liita oo adig kaa xun, marka dulliyaa tahay, Ilaahaa ku duleeyey, dulli ma Ilaahaa ku duleeyey. Marka hala gaaro hor 15-ka July. Adduunkan saan u socdo, 15 July in la gaari doono ma umalaynayo, shir iyo wax laga hadlayo haddii sheekadaas sii xumaato, lan sheekada farakadaxay ku socotaa. Meesha ogogasha la dhigay meesha xabad ka bilaaban doonto waa iyo sooriikha ka bilaaban doonto Puntland nafteeda. Haddii nabad lagu gaaro, Allahna gaarsiiyo. Waa in nabad lagu gaaraa ka horeysiiba, laanna arrin oo khatar ahaa soo korortay aan la dhalaysan karin oo Soomaaliya dhayeelsan karin. Soomaaliya inay isku tagto uga baahan, at least haddii wax kale ay noqonin, in la arka Soomaaliya inay dhulkooda jecel yihiin. Waxaa loo qaybaa beri xataa ninkii adkaado Wax badan u ogolaanaa, wax weyn gorgorsan ay ogolaanayaan in wixii laga soo saaro meesha contract lala galo, heshiisyo lala galo, 10 sano, 15 sano kadib loo xoreeyo waxooda. Laakiin intay saan u kala daadsan yihiin, wax loo ogolaanayo malaha. Waxooda waa baadaa lagu qaadanaa. At least inay isku xirmaan hadda, ay ogolaadaan in berri lagu xisaabtami karo, dad lagu xisaabtami karo inay noqdaan. Waa alternativeka, optionka u furan waay Soomaaliya inay kulli hadda ay maqlaayeen inay isku tagaan. Inaad leedahay waxa waaye long term vision. Long term visionka waxa waaye visionkeeda inuu yahay jiilalka soo socda beri wax cad aan uga soo goyno, intii xoogna laga qaadan lahay, aan indigenous nalooga dhigi lahay dhulkeena, indigenous nalooga dhigi lahay oo maalkeena annaga leenahay.
Yani inferiors Inferiorsna laga dhigi lahaa annagoo Indigenous ah, sax.
Inferior. Ha, inferior nalaga dhigi lahay beri annagoo indigenous ah. Hadda aan gorgorsano Puntland, Somaliland, Xamarland, Jiniland inay ayagoo iswata ay ku xisaabtamaan jiilalka 50-ka sano kaloo soo socdo. At least haddii meesha la qabsado xataa in lacagta dhulkooda laga helaayo, dhulkooda loogu dhiso mashaariic horumarineed sida Khaliijkan loo dhiso loogu dhiso. Laakiin hadday saan u kala daadsan yihiin, in la qabto aa la gumaysanaa, dhulkooday qaxooti ku yihiin, waxaa la siinaa ceeraa la siinaa ceer, Soomaalida ceer laga siinaa maalkooda. Laakiin markay hadda isku duubmaan, waa lala xisaabtamaa beri. Mashaariicaa loo dhisaa, gooro, iskuullo, jaamacado, waxaa loo keenaa teknolojiya caalami sida Khaliijka ay tahay hadda. Waa ujeeda si u nool yihiin Khaliijka, laakiin dad wax ogolaaday ay ahaayeen oo la dhistay. Idinkana yaa akhi hadinla dhisto, laakiin idinkoo isku duuban hadinla dhisto. Intii qolo qolo idinla cuni lahaa, idinkoo isku duuban hadinla dhisto. Waxaad isla ogoshiin ku heshiya. Gogol gogosha inaad ka tagtiin hadda intay goori goorta adduunkan wax xumaan waya. Intay goori goortaa ismaqla Soomaaliya, ismaqla saa u dhan tihiin. Deni ha noqdo, Axmedow ha noqdo, Xasan ha noqdo, Lafta Garan ha noqdo, Qorqor ha noqdo, Cira ha noqdo, xataa ku dar odaga caloosheeda Ismaaciil ha noqdo. Soomaali intaad joogtiin, xataa ku dar kan xagga degan muxuu ahaa Mustafa Cagjar ha noqdo, meel alla energy kuu jooga ha noqdo. Soomaali dhan ha isku tagto. Gogol deg deg Soomaali meel kasta ha la isugu yimaado, ha laga tashto mowqaasna laga dagaalamayo, leanna billions ah kasoo gala maalintiya, maalin kasta intaas billion kasoo galayso. Indhahaagoo shantaana la cuna, adna qaxootiyaa ka tahay, waa ka baahan tahay, dhulkaagaa la milkina.
Waay, ugu dambayntii marka, Cornel Shariifow, Soomaaliya xalkeedu waa maxay haddii dalka adduunkii dagaal u galay?
Soomaaliya xalkeeda intaysaan ku jiraan, unukaa leh, annakaa leh, looma joojinayo, ma yeelayno, ma maqlaayo. Ninkii ani warkayga diiday teendha ma tagaayo. Shuqul filin ciyaal suuqan intay ku jiraan iyo Maxamedow soo baxay, Muuse Suudi war laga sugaayey iyo Cabdikhaydiido oo war laga sugaayey, Calawajiiso oo kiila sabax fadhi jiray markuu wax baranayo oo muqala safaaradda ka ahay dadkii uu go home rabay iyo intay saan u hadlaayaan, Soomaali khayr mala. Cabdicasiis Lafta Gareen, adiga keligaa gooni u taagan hadda, ku noqo waddankaaga, dhulkaaga daafac, dadkaaga daafac. Mayaa tiri maana Xasan u dullay dadkaaga. Waxaa ka heshid waxaa iga siin ani, waxaa ka heshid waxaa iga siin dadka reer Mayland oo dhiigga ku jirana. Cabdicasiis ku bilaabo naftiisa hadda, ku bilaabo intay goora goor tahay. Intaan weli hadda hal qarax le nagu luftay, intaanan gumaysi galin hadda maarta kor u tuura. Waynan ahayn, wallaahi waa idinku imaanaysaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi tii oo biyahani ikharsay noqonaysaa, wallaahi ikharsay noqonaysaa tan igu soo socoto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ikharsay noqonaysaa. Hadda hadda.
Cornel Shariif, waxaan ku weydiinayaa Baydhabo maxaa ma arkaysa sida Xamar oo kale ee dadka afka loo qabto oo wariyaasha iyo xaqiiqada in lasoo tabiyo loogu diido? Maxaa Baydhabo macnihii xaqiiqada in lasoo tabiyo loo diidaa? Lama ogola xataa comment.
Xasanaa ka taliya, waas wataa maano hal meel oo amarka kasoo baxa ma jirto. Hadda xukun talam ku haya dadkii oo weliye amriga meesha ka ahaa, mas-uulka ka ahaa, kaabihiisa amarka soo dhiibi weye. Hal dekreeta ku socota Baydhabo, xataa Qorqorka waa ku jira dekreetada xamaray ka wada socota. Xasan iyo carruurtiisa ka taliya, naagihiisa iyo askartiisa oo qaybta militariga ay yihiin Shabaab oo Mahad Salaada usoo celiyey maalin dhaweedna maalin guur la keenay. Waxa waa isdaba socotaa, silsilad isku xiran waayo oo loo tashtay.
Hawiye waas ogolyihin Hiraab hadday yihiin. Xawaadlaa gooni, Xawaadlana waa xasuuq weeyaan hadda. Waa xasuuq weeyaan runtii. Xawaadla idinka daray sida loo xasuuq weeye. Taas xatin Xawaadle haddaad sugaysiin, Hawiye ayagoo saan isku xasuuq weeye hadday idinka idin xafinayn umalaynaysiin, seetamaati madaxa dabka rabtiin, isdaaweya, waa jirantihiin markaas.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Cornel Shariif oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, barnaamijkeenna halkaasi ayaanu kusoo afmeeri doonaa. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, dardaarankeena waxaa weeye camalkan Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheriyaa, xamuulkan iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Firdowsa.